Asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya oo shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqday hubkooda inay qaataan oo mucaaradka ay weeraraan, guryahoodana ay ugu tagaan. Mucaaradka Soomaaliya oo si weyn arrinkaasi uga qayliyey, sheegana naftoodii khatar inay ku jirto, iyo mucaaradka Soomaaliya oo la sheegay intooda badan inay ishubeeyeen, qoryo badanna ay qaateen kadib markii dowladda Soomaaliya ay si cad u sheegtay in guryahooda lagu tago, weerar culusna lagu qaado, shacabkuna ay weeraraan. Abaabulo xoogan oo magaalada Muqdisho ka soconaya ay wadaan mucaaradka Soomaaliya iyo shirar kala duwan oo ay kaga raysanayaan arrinkaasi kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Shirka madasha Wadatashiga Qaran oo magaalada Muqdisho ka furmaya saacadaha inagu soo aadan iyo madaxweyne Deni oo weli kaga us adeygaya inuu yimaado magaalada Muqdisho kadib markii beesha caalamku saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ay la yeelatay, wadahadal u soconaya Deni iyo beesha caalamka oo ay ka arrinsanayaan shirkaasi inuu ka qayb galay, iyo madaxweyne Deni oo shuruudo adag ku xidhay furmaya magaalada Muqdisho ay yeelanayaan madaxda dowladda Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Deni oo la sheegayo inuu ku wajahan yahay gobolka Sanaag iyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland oo la sheegaya inay samaysanayaan isbahaysiyo kala duwan, iyo sidoo kale shacabka gobolka Sanaag oo aada u diidan in madaxweyne Deni uu tago magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo hawaruus halka ka jira ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Gobolka Shabeelle Dhexe waxaa ka soconaya howlgal culus oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal culus ka wada duleedka degmada Masaaji Caal Gudo ee gobolka Shabeelle Dhexe ay ku beegsanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyn saacadihii ugu dambeeyay ka dhacday gobolka Shabeelle Dhexe oo lagu wajahay kooxda Al-Shabaab ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Maraykanka oo dowladda Soomaaliya hanjabaad xoogan hawada u marisay kadib markii dowladda Soomaaliya ay xeeraad saartay baasaboorka Taiwan oo dowladda Soomaaliya ay mamnuucday in dalka Soomaaliya lagu soo galo. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadenan sida joogtada halkan ugula socdo. Aanu ku bilaabanay qodobada ugu horreeya ee dowladda Soomaaliya ayaa shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqday inay hubkooda qaataan oo mucaaradka ay weeraraan, guryahoodana ay ugu tagaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday in mucaaradka Soomaaliya la weeraro oo shacabka magaalada Muqdishona ay ugu baaqday hubkooda inay qaataan, haddii ay qoryo waayaan iyagoo wata budhadh iyo faasas iyo weliba agabka kale ee gacantoodu haleelayso inay weeraraan mucaaradka Soomaaliya, guryahoodana ay ugu tagaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si cad u sheegtay arrinkani kadib markii dowladda Soomaaliya ay mucaaradka ku eedeysay in ay wadaan khalkhalgelin iyo weliba in doorashadaas qof iyo cod ay kasoo horjeedaan. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Faarax Cadaani, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya shacabka ay u fasaxday inay gacanta saaraan mucaaradka Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in mucaaradka Soomaaliya hadda laga bilaabo in tallaabo adag laga qaado. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Faarax Cadaani, waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho hub kasta oo gacantooda haleelayso inay qaataan oo mucaaradka gacanta ay saaraan, haddii hubkaasi ay waayaanna ay qaataan agab kale ee loo baahan yahay ay ku waxyeeleyn karaan mucaaradka. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa wuxuu yahay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska, waxaana lagu xasuustaa xilligii mucaaradka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Badbaado Qaran inuu hormuud u ahaa oo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya u wato ay u goosoon dhinaca mucaaradka, gaar ahaan aagga Mirnaayo oo markaasi mucaaradka Soomaaliya fadhiisin u ahaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in arrinkan markiiba si weyn uga gaashaanteen oo qaarkood hub ay arurseen, waxaana la sheegayaa in mucaaradka Soomaaliya hadda ay bilaabeen kulamo kala duwan iyo weliba abalo xoogan, iyagoo la sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay hub doonteen, hubaysnaana qaarka aan hubaysnayn ay gacan saar siinayaan, iyadoo la sheegaya in mucaarad badan oo ka tirsan Soomaaliya oo aan hubaysnayn hadda inay mucaaradka kale ee hubaysan u galeen si ay naftooda ula baxsadaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Arrinkan ayaa waxa uu yimi kadib markii dowladda Soomaaliya hanjabaad xooggan ay u marisay. Wararkan helna waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho kulamo kala duwan hadda ay u soconayaan mucaaradka Soomaaliya uu horboodaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana la sheegayaa in mucaaradku ay kaga arrinsanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen dowladda Soomaaliya oo amar buuxa ku bixisay in mucaaradka gacanta la saaro, hub kasta oo loo adeegsan karana shacabku ay qaataan oo gacanta ay saaraan, haddii ay hub waayaanna meel kasta oo wax kasta ay ku waxyeelanayaan mucaaradka gacanta ay ku saaraan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay ka jawaabayaan arrinkaasi oo saacadaha ina soo kulaalaya la sheegaya inay jawaab adag siin doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay kaga jawaabayaan kadib markii dowladdu ay amar buuxa ku bixisay in gacanta la saaro mucaaradka, shacabkuna ay guryahooda ay ku weeraraan. Haddii aynu eegno shirka madasha Wadatashiga Qaran ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadaha inagu soo aadan, iyada oo weli uu ka maqan yahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo diiday in shirkaasi inuu yimaado, shuruudo adagna la yimi.
Ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada intooda badan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in looga hadli doono arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada isula jaan qaadi lahaayeen oo shaqo fiican ay u yeelan lahaayeen. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa guud ahaanba diidan inuu kasoo qayb gala shirkaasi, isaga oo shuruudo adag la yimi. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu si weyn uga xanaaqsan yahay dastuurka dowladda Soomaaliya ee bedeshay iyo weliba sidoo kale wada shaqeynta maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Madaxweynaha Puntland oo saacadihii ugu dambeeyay kulamo kala duwan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan inuu kala hadlay arrimo ku saabsan shirka madasha wadatashiga qaran, waxaana madaxweyne Deni uu si cad ugu sheegay inuusan shirkaasi imaan doonin ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay ka tanaasusho dastuurka Soomaaliya ee hadda doonayso inay dhamaystirto, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee shirkaasi ku sugan, si ay xogaan helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa sidoo kale inuu gaadho magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo deegaano kale oo hoostaga, halkaas oo soo dhaweyntiisa iyo qabanqaabadiisaba hadda laga dareemayo, iyadoo shacabka qaarna ay si weyn uga soo horjeedaan sida ay xoguhu tilmaamayaan oo qaarkoodna hubka ay qaateen. Hogaamiyaha Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee qabanqaabadiisa waxay ka soconaysaa magaalada Badhan, Dhaxar, Hadaaftimo iyo deegaano kale, halkaas oo hogaamiyaha Puntland uu cagta soo marin doono deegaanadan si weyn lagu wado inuu u booqdo. Waxaana la sheegayaa in shacab badan oo si weyn uga xanaaqsan iyo weliba dad kale oo kasoo horjeeda hogaamiyaha Puntland ay ku sugan yihiin deegaanadaasi, iyagoo saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta ka sheegay inay la dagaalamayaan haddii uu yimaado hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Cabdirasaaq Qaraaje oo ku sugan Boosaaso, madaxweyne Denina socdaalkaasi lagu wado inuu ku weheliyo, ayaa la sheegayaa inuu horboodayo oo kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo weliba siyaasiyiin kale oo ku jirta xukuumadda Puntland. Waxaana la sheegayaa in hadda Deni uu wajahayo cadaadis xoogan kadib markii madaxweyne Deni shacabku ay aada uga soo horjeesteen, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Sanaag oo diidan imaanshaha gobolka Sanaag ee madaxweyne Deni, halka qaar kalena ay si weyn usoo dhaweynayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha Puntland Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa hadda inay si weyn isula jaan qaadayaan oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo labaduba si weyn uga soo horjeedaan. Waxaana la sheegayaa inay sameysanayaan isbahaysiyo sida xog ay tilmaamayaan, iyadoo SSC Khaatumona ay sheegtay in Somaliland iyo Puntland aysan samaysan karin xidhiidh maadaama iyagu dhinaca labadooda ay u dhexeeyaan. Waxaana wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka SSC Khaatumo Najiib Barkhadle uu sheegay in xiriirka dhex maraya Somaliland iyo Puntland aan waxba ka jirin, maadaama iyagu ay dhexda joogaan, deegaanadooduna gacanta ay ku hayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo xidhan dharka tuutaha ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Bay, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen markii uu booqday furimaha hore ee dagaalka waxaa halkaa kula kulmay ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, mahad celiyey sida ay ula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ay uga sifeynayaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo xidhan dharka tuutaha ayaa waxa uu sheegay inuu sii socon doono howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in dhowaan uu bilaabanayo guluf xoogan oo lagu wajahayo kooxdaasi oo guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed lagaga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay meelo badan ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan isdhowran doonin, dhowaanna deegaano badan oo Koonfur Galbeed oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab laga sifayn doono. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ciidamada tiro badan oo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee daraawiishta uu soo xidhaya tababaro kala duwan, isaga oo sheegay in kooxdan loo baahan yahay in laga sifeeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.